Jabuuti, hay'adda OIM iyo Jabaan ayaa iska kaashanaya badbaadinta muhaajiriinta isticmaala badda dalka Jabuuti. Kulan looga hadlayay qiimeynta iyo talo ururinta howlaha shaqo ee la xiriira gurmadka tahriibayaasha xeebaha dalka Jabuuti ayaa ka dhacay isla Jabuuti. Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Jabaan ee dalka Jabuuti, wakiilka OIM ee Jabuuti iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha dalka Jabuuti. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xoojinta tayada ciidanka badda ee Jabuuti iyo sidii Jabuuti looga caawin lahaa soo badbaadinta tahriibayaasha. Safiirka Jabaan ee Jabuuti ayaa ku ammaanay Jabuuti howlaha bini'aadantinimo ee ciidanka ilaalada xeebaha ka wadaan badda, taas oo qayb weyn ka qaadan karta ilaalinta Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab, isaga oo intaas ku daray in dowladdiisa ay go'aansatay in ay xoojiso taageerada Jabuuti iyo iskaashiga kala dhexeeya. Dhanka kale, wakiilka u fadhiya Jabuuti OIM oo madasha ka hadashay ayaa tilmaantay in ay muhiim tahay in Jabuuti laga taageero howlaha samata bixinta muhaajiriinta isticmaala xeebahooda, iyada oo intaas ku dartay haddii ciidamada xeebaha Jabuuti la taageero ay wax badan ka qaban karaan xaaladda halista ah ee tahriibayaasha. Ciidamada xeebaha dalka Jabuuti ayaa bishii Abriil ee sanadkan gurmud u fidiyey laba doomood oo ku qallibmay xeebahooda, taas oo ay ku dhinteen 62 qof, halka ay soo badbaadiyeen 57 qof oo kale.